Daaru Xarameyn juhuudda ay soo saartay iyo macallimiintii ka shaqaysay oo anigaba ka mid ahaa, iyagana dhammaantood waan u mahad celinayaa. Tiimka brotokoolka iyagana waan u mahad celinayaa. Xafladdan way noo furan tahay.
Waxaa farxad aan la soo koobi karin aan dareemayaa, aanan la qaybsanayaa 46da arday dhammaynaysa iyo waalidiintoodii baan kala qayb qaadanayaa farxaddaasi. Waa farxad aan la soo koobi karin. Walaalayaal, waxaad ogtihiin carruurtaas waxa la baray, macallimiintii bartay, kuwii ka qayb qaatay, waalidiintii muddada faraha badnaa la soo joogay, wakhtigoodii u huray. Waxaan idin leeyahay wajazaakum Allahu khayr aljazaa wajacala Allahu fii juhdikum fii xasanaati miisaanikum baan idin leeyahay. Juhdigiinna Ilaahay miisaanka xasanaadka ah yowma alqiyaama Allah idin yeelo. Waxaan idiin rajaynayaa wanaag iyo barwaaqo ayaan idiin rajaynayaa, iyo raggaasi carruurtaasi oo Qur'aanka Ilaahay xifdiyey inay Qur'aanka ay sii sugaan.
Maanta waxay tahay farxad weyn ii tahay inaan ka soo qayb galo munaasabadda qalinjabinta khaatim Qur'aan Alkariim. Waxaan u hambaleynayaa dhammaan ardayda maanta halkan ku sugan ee qalin jabiyey xifdinta Qur'aan Kariimka ah. Waxaan kaloo mahad celinayaa waan u hambalyeynayaa macadka Daarul Xarameyn xifdinta Qur'aan Kariimka, macallimiintiisa iyo maamulkiisa.
Qur'aanka fadaa'ishiisa markii la yidhaahdo ha laga hadlo, waxaa ku filan baa la yidhaahdaa in la yidhaahdo huwa kalaamullah. Qur'aanka waa hadalkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ma ahan hadal bani aadan, ma aha hadal jin, ma aha hadal malaa'ig ay ku hadashay, ee waa Allihii koonka iyo kaa'inaadka abuurtay hadalkiisa weeyaan. Fadli iyo qiimo iyo sharaf intaasaa ku filan.
أهني بجميع الطلاب المتخرجين من مدرسة دار الحرمين، وكذلك إدارة المدرسة ممثلة يا أستاذ آدم محمد شدي والمعلمين الكرام. بعد الكفاح يأتي النجاح وتقام الأفراح، وفي يوم تخرجك أسأل الله لكم التوفيق والسداد والجد والاجتهاد.
Mayba hambalyeeyay ardayda Macadul Daarul Abraar iyo dhammaan waalidiinta iyo maamulka iyo macallimiinta iyo dhammaan marti sharafta qaybgali, dhammaantiin mayba hambalyaysiin lahaa. Kolley meelan culmi roogda, ana kolley culmo mihi, laakis magaaga bala sheegayahan surumi. Mayba meelan fadhiya waalidkaana marna sheekhan Sheekh Aadama fadhi. Anuunus hortiis ka hadalno waa mayba qalado, laakiinse maadaama magaaga ilo saasahan kahi oo macallimiinta oo xaafadda degmada Dharkeynleyna kumad ahaa.
Waxaan halkaa ugu mahadcelinayaa macallimiinta qiimaha badan oo inoo soo qabanqaabiya xafladda qalinjibinta Qur-aanka. Waxaan halkaa ugu hambalyanaya dhammaan ardayda qalinjibinaysa iyo macallimiinteena, Ustaad Shuceeb, Ustaad Aadan Shidane. Waxaan leeyahay dhammaantiin waa mahadsantiin, abaalkiina jalaal Allah ka dhigo.
Xafladan qiimada badanoo sharafta badan Ilaahagay hana xaadiri hani kulmi iyo mahadsan. Kadib may mahadsanaa macallimiintii xafladdan haqalqaaliyay, Ustaad Aadan Maxamed iyo Macalin Shucayb iyo mahadsan. Macadkan Daaru Xarameen markii la furaayo roogni, alxamdulilah, geeka may teegagnaa 46 qof inay ku qalan jibiidi. May lahaa Ilaahay barakeey, safayl alan barakeey, barakad hata muuqato barako kufayl ku siyaasan Allah ku saaro.
Maanta farxad siyaada aan dareemayaa waalidiinta aniga ila mide, maadaama ay ciyaalkeena qalin jibinayaan. Alxamdulilaah, Ilaaha mahaddaas iska leh. Hooyo kasta iyo aabbo kastoo dadaalo waxa waaye natiijadan oo kaleo maanta sugaaya. Alxamdulilaah, wax yaroo kooban micnaha waxbarashada dugsiga Amaal markaan wadaayay, iskool ma aanan geynin. Dugsiga qayb oo wuxuu lahay Jimco iyo Khamiis ah. Alxamdulilaah, Amaal Nairobi markaan geeyey fasalka saddexaad ama grade 3 ee fadhiisatay. Marka macallimiinta taas waa aga mahad celinayaa, anoonan iskool geynin inay Amaal ii fadhiisatay fasalka saddexaad. Ka hor ilmaan waday, galaaska 8 uu ahay wiilkayga, markaa xagga geeyana class 2 uu fadhiistay. Marka farxadda way ii laba jibaarnayd, nasiibkiina waa ii caawiyey inaan maanta munaasabaddii ka hor istaago oo micnaha macallimiintana iyadana farxaddaas aan u sheego guushaas iyo dadaalkeeda inay lahaayeen.
Macallimiinta, maamulka, waalidiinta iyo ardayda qalinjabiyaasha ah ee maanta sababtooda aan halkan isugu nimaadnay, waxaan leeyahay ardayda sharafta leh, aadaad u mahadsantihiin dadaalka aad dadaasheen iyo dhammaynta aad dhammayseen Qur'aanka. Insha Allah waxaan idin rajaynayaa in aad sii xifdisaan, aada horay u sii socotaan. Waa juhdi waalidka iyo ma aragtaa macallimiin ay bixiyeen ayaa halkan Ilaahay idinku soo gaarsiiyey. Marka waxaan idin leeyahay, anoo kusii dheeraanaynin, aadaad u mahadsantihiin. Uguma talagelin inaan kelmad inta la soo istaago.
Badanaa aabbayaasha aad looma xuso dowrkaas isaga ee 90% waxaa iska leh markii aad cilmu taraajum markaad akhrisid, waxaa iska leh hooyooyinka ayaa iska leh. Waxaad arkaysaa alumma alfulaaniya, Imaamu Bukhaari oo kale haddaan mithaal yar idinka soo qaado, waxaa la yidhi isagoo 10 sano jir ah oo axaadiidta nabiga xafidsan ayuu maalin waxaa la yidhi nin kitaab akhrinaayo sheekh ah ayuu ag fadhiistaa la yidhi. Sheekhii ayaa marka wuxuu khaldaa la yidhi markaa cilmigii kitaabkii uu akhrinaayo xadiidka sanadkiisa ayuu khaldaa la yidhi. Markaasuu intuu usoo dhowaado wuxuu yidhi, "Adeer, xadiidka sanadkiisa meeshaas waad ka khaladiya, toosi." Marka waana 10 sano jir. Marka wuu canaantaa la yidhi odayga intuu xanaaqo, sheekhii intuu xanaaqay oo wuxuu yidhi, "Ka bax masaajidka." Wuu buriyaa la yidhi, xagga camaluu fadhiistay, kitaabkii uu fiiriyaa la yidhi. Wuxuu ogaadaa la yidhi marka inuu wiilkan warka u sheegay uu run yahay. Markaasuu markuu kitaabkii akhriyey uu soo noqdo u yeedhay, wuu la yaabaa la dhahay ninkii adiga meeshaasaa laga asiibaa la yidhi. Sheekhii aad uu ula yaabaa la yidhi ilmahan yariiska oo axaadiidta nabiga matnigeeda iyo sanadkeeda saas u xafidsan ayuu la yaabaa la yidhi. Imaam Bukhaari waxaa la yidhi habeenkii isagoo si u seexday isagoo indhala ayuu toosaa la yidhi.
Dugsiga cidda marti sharafka u ah wuxuu ku yeelaa degmada Dharkeynley, gaar ahaan inta u dhexaysa masaajidka Attawaab iyo Ceeldheere, warshadda hore barafka. Dugsiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka sokow dad baa sabab u ahaa in ay maxaa la dhahay uu meeshaan soo gaaro maanta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax kaloon u awoodna ma garanayna, waan u ducaynaynaa fi salaati wa khaarijihaba waan ugu ducaynaynaa, wayna mahadsan yihiin. Intaas kadib macadka wuxuu leeyahay howlwadeenno ay ugu horeeyo Macallin Shucayb, Ilaahay ha barakeeyo, iyo macallinkeenna qaaliga ah ee lafdhabarta noo ah, Macallin Cabdiraxiin Cabdulaahi Diiriye, oo naga cudur daartay maanta inuu nala joogana aad u jeclaan laheen, imtixaan uu gelaya dartiisa inuu Ilaahay u fududay imtixaankaasna aan ka rajaynayno. Ilaahay subxaana wa tacaala isagana miisaankiisa xasanaadka Allaha saaro, maana ku hilmaamin. Sidoo kale qaybta Jimcaha Khamiiska ninkii soo saaray ee ardadaasi wax u dhigaaya hoolkuu joogaa, Ibraahim Maxamed, mahadaa ka gaadha isagana. Ilaahay subxaana wa tacaala ka sokow asagana uu ku ammaano yahay. Waxaa kaloon u mahad celinayaa bacd Allaahi Sheekh Aadan Diiriye Ibraahim. Ilaahay subxaana wa tacaala iyo intii gacan ka geysatayba, waalidka hadda ardadiisa qalinjibinayaan iyo intoo kaleba waan ugu mahad celinaynaa. Dugsiga ama macadka, sida haddaay ay Malyuun noo sheegtay, Malyuun Cabdulaahi Cusmaan, way mahadsan tahay. Waxaa la furay 2023-da bishii labaad afarteeda, maalin Sabtiya. Way mahadsan tahay Malyuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar Allaha ka siiyo. In badan ay Qur-aan aan ka dhegaysanay, waalidkeena uu soo kalihiyey, ayadii aabbaheedba waa mahadsan yihiin, iyo hooyadeed Zahra. Macadka Qur'aanka ayaa asaasi u ah kutubta tajwiidka iyo tarbiyada Islaamka, kama marna meesha. Ayadoo Qur'aanka uu socdo Oo Qur'aanka la dhigaayo shanta beri, min sabti ila alarbaca ayay ardayda duruustaas qaataan. Arday waxaa jiro hadda meeshaan fadhiyo, kutubka Tuxfatul Atfaal la dhaho min bidaaya ilaa nihaaya ka baxay, asagana uu Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka u saaro. Waalidiintii la soo kala haysay intaas dhan waxaan leenahay waa mahadsantihiin 1001 jeer. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka abaalmariyo, waad mahadsantihiin.